Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay akhyaarta sharafta leh meel walbaa joogtaan, waa salaamantihiin. Salaan kadib, kusoo dhawaada janaalku. Waa janaalkiinii, waa walaashin Ladan iyo janaalkiinii Ladan Axmed Official. Qof kastoo nagu cusub oo soo dhawow, soo dhawow, subscribe dheh janaalka, like dheh, share dheh, sidoo kale wixii kaaga soo dhex baxo comment garee insha Allah. Qof kastoo hore noola joogay, adna sidaasi lamide, waa mahadsan tahay, madaxa korkiisa ay saaran tahay. Adna sheegtay subscribe-ta iyo like-ta midna ha ka tegin. Qofkii hore noola joogay oo aada u mahadsan tahay. Qof nala joogay oo na daawaday oo aan subscribe dhihino, sidoo kale adigana insha Allah waxaan kaa rajeynaynaa inaad subscribe tiraahid biidni illaah, oo Ilaahay ku sulansiiye inaad subscribe tiraahid. Intaa markaan soo dhaafo, maanta halkaan waxaan soo fadhiistay Ayaaniita, gabadha Ayaaniita la yiraahdo ayaa halkaan usoo fadhiistay in aan hal iyo labo ka dhaho xaaladda ay marayso iyo marxaladda ay ku jirto, haddii Ilaahay idmo, anigoo oon ku dheeraan doonin insha Allah. Waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo inaan ayaan laba eray oo waane ah iraahdo. Ayaanay abaayo, waxaan rabaa inaan ku iraahdo, hortamihii qof aqoon kuu leh, laakiin afartan beriyo dambe xoog ayaan u arkay fiidiyoyadaada iyo ayadoo lagaa hadlaayo. Runtiina ma ahayn qof hore kuu aragtay ama kuu taqaanay maan ahayn. Waa ka xumaa inaa hadda kahor ku bartaa fiicnayd insha Allah biidnillaahi kariim, oo aan kaa barto macnaha YouTube-ka aan kaa barto oo halkaa kaa arko oo xaaladaadii hore aan wax badan iyo wax badan la socday ayaan rajayn lahaa. Sababtoy tahay wax badan oo maanta jiro ayaan qiimeyn lahaa, maxaa saxa, maxaa khalade, talada aan ku siinayo ayaan iga rayn lahayd inaan hore ku daawan jiray, qof hore kuula socotay aan ahaan lahaa. Haddaan ahaan lahaa qof hore kuula socotay, maanta talooyin fiifiican ayaan ku siin lahaa, laakiin haddana aragtidayda inta ay la eg tahay ayaan kaa siinayaa taladayda iyo wixii waana iiga kaa toosan insha Allah biidnillaahi kariim. Adigana waxaan rajaynayaa inay mid ay anfacdo aada noqotid insha Allah, oo ku tallaabsato wax walba oo ayada danteeda ah haddii Ilaahay idmo. Sidaan u arkay fiidiyoyadaada iyo warkaaga aan u helay iyo dadku ay kaaga hadlayaan, waxaa tahay hooyo hore, haddana xaamilo ah oo uur leh oo ilmo yar caloosha oogu jira baybiye. Xaalado adag iyo marxalado adagna waa ku nooshahay, dhibaatooyin fara badanna waa tabanaysaa, wax badan ayaad ka cabanaysaa oo dhib ah oo kusoo gaaray, ama hore ha ahaato ama hadda nolosha aad ku jirtid mid kaaga timi ha ahaato, ama dhinaca saaxiibadaha wax kaaga yimaada ha ahaado, oo gabadhii hadda aad u dambeysay oo aad wax wada wadaagteen oo wax idin dhex mareen, waxba ma idin wadaagine laakiin wax idin dhex mareen oo aad damacday in aad fursadaha nolosha ay macnihii ku siiso aad ka faa'iidaysatid, ayadana aad damacday in ay fursad ku siiso sidaad markii hore noo sheegteen, laakiin sidii aa wax u rajaynaysay iyo sidii wax lagugu sheegay ay wax noqon waayeen. Marka waxa weeye abaaye, wax kala ma rabo inaan ku iraahdo. Waxaan rabaa inaan ku iraahdo lacagta lagu aruuriyey ee hadda dadku ku aruuriyeen ee la leeyahay $10,000 oo lacage ayaa lagu aruuriyey. Lacagtaas abaayey dheeldheel kaaga bixin, waxgeli insha Allah, ganacsi ka samey. Dheeldheeliya kaaga bixin markaan ku leeyahay, horta waxa adiga gacanta ku haysid iyo waxa adiga macnihii aad go-aaminaysid oo qadar aad adigu goynaysid ma jirto. Sida saxda ah wax walba waa Ilaahay amarkiis iyo meesha Ilaahay ugu talagalay ayay maraysaa, laakiin dadaal. Hal midna waa kaagala talinaya. Halka midaan kaagala talinaya waxay tahay oo aan raba inaan si toosa u abaaro anaa usoo leexleexanin, ninka hadda aad uurka u leedahay ee aad isqabtaan ee aad noo sheegtay walaalle inay kaa raacay dadkii aad isku dhacdeen ama dee maanta cadowgaaga u arkaysid uu kaa raacay, ayna ahayd runtii inuusan raacin ama ay ahayd inuusan waxbaba ku darsanin, uu laf rafiiqin. Ninkaas aniga waxaan kaagala talinayaa oo aan meesha usoo galay oo aan taladayda ku wajahan tahayba, aslanba aan qorshahan usoo galay meesha uu yahay inaan culayska saara, ma aha inaan lacagaha lagu siiyey qaabka u isticmaalaysid, meeshaa marinaysid iyo waxaa ka dhigaysid, waxaa ku samaynaysid iyo haddaad luminaysid iyo haddaad ku intifaacsanaysid aan kaagala taliyo. Sababtoy tahay taas meesha Ilaahay u qadaray ayay maraysaa. Taaniyana waxaa adiga u qorshaysatid uunbaad ku samayn doontaa haddii Ilaahay idmo. Qorshahan usoo galay ee taladayda ay ku socota ayaa waxay tahay, ninka maanta cidlo kaaga dhaqaaqay adigoo uur leh, kaa raacay dad cadowgaaga u aragtid, hadday doonaan bayay ahaan, laakiin adigu aad dhibsanaysid oo cadowgaaga u aragtid oo aad leedahay dhibaata ii geysteen.
Ninka kaa raacay, abaay macan, khayr kuuma soo wado, wejina ma lahan. Beri markii uu arko inaad lacag haysatid oo dhaqaala kusoo galay oo muslimka Ilaahay iyo Soomaalida Ilaahay kuusoo qasbay, uu arko inaa xoole Ilaahay kaa siiyey oo maanta qof wax haysata aad tahay, yuusan isku dayin inuu dib kugu soo laabto. Fursad uu kugu soo laabto iyo wejigu kugu soo laabtana ha siinin ayaa anigu ku oran lahaa. Igama ahan isku dirid, igamana ahan inaan macnihii adiga raba inaan wax kugu fardi yeelo oon ku dhaho saa iyo saa iyo saa samay, laakiin waa aragtidayda. Aragtidayda ayaa waxay tahay ninka maanta cidlo kaagaga tegay ilmihiisii oo caloosha ku jiray iyo adigaba cidlo idinkaga tegay adoo xaaskiisiya. Sababta taa isxaan kugulama uusan noolayn, isbarasho iyo walaaltinimo iyo derisnimo iyo qaraabo kale iyo wax kale iyo walaaltinimo isuma kinkeenina, ninkaaga ayuu ahaa. Ilmaha uurka ku jirana adiga isaga ayaa u sidaa, Ilaahay ka sokow. Ninka kugu daryeeli waayey maanta waa xaamilo, kuugu naxariisan waaye, waxba gacanta kuma haysato, kuugu naxariisan waaye, dad bay ishayaan, kuugu naxariisan waaye, kuugu naxariisan waayey. Maxayto ilmahan adaa dhalay oo waajib Ilaahay kaa saaray ah ka dhaqaaqin, iyadana ayadaa adaa Ilaahay waajib kaa saaray, kuugu naxariisan waaye, beri weji kuuma soo wado. Adoo xoolo haysta markuu ku arko oo isku daya inuu dib kuugu soo laabto, haddayba dhacda inuu dib kuugu soo laabto, uu isku daya inuu dib kuugu soo laabto, asaad albaabkaaga u furtid ama aad weji siisiduu dib kuugu soo noqdo, waxaad ogaataa wuxuu ka shaqeeyaaba waa sidoo 40 shilin oo gacantaada ku jiran ooga saari lahaa, adigana dhibaato kale iyo lugooyo kale iyo inuu ilmo kugu badiyo iyo inuu howl kale iyo buuq iyo stress horle uu ku geliyo uu kugu soo kordhin lahaa. Laakiin ma ahan qof weji iyo karaamo kugu soo noqday ama qof aa khayr badan kasii heli doontid. Sidaa noo sheegtay, anu isaga ma garanayo, laakiin sida aad noo sheegtay, abaay macaan, waxaa weeyaan qof cidlo kaaga dhaqaaqay maanta, qof maanta cidlo kaaga dhaqaaqay sabab iyo sabab la-aan, beri ha ka sugin in uu isxaan kuu sameeyo markii uu xoolo gacantaada ku arko. Marka waxaan kaaga digayaa, abaay macaan, inaadan isdhiganin oo aadan isjilcin oo sida naagaha qaar ay yeelaan aadan yeelin, ee aad noqotid qof adag oo Ilaahay aaminsan oo u walba kuwaa haysatay ilmahaaga horeeta siday u koreen oo Ilaahay kuula koriyay, adiga oon waxbaba gacanta ku hayninba oo xaaladaadu aad u adag tahay, uu Ilaahay u koriya u noolyihiina adduunka u joogaana weli u ciishayaan, buu kanna u ciishayaa oo u noolaan doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan ku leeyahay, intay tabartaadu intaa tahay oo awooddaadu intaa tahay oo aad hantidaaduna intaa la eg tahay, is og tahay, waxaan ku oran lahaa nin dambe ha soo xaraysan, nin dambena ha guursanin. Shaqayso, dhexda xiro, naag baa Ilaahay kaa dhigay, dhexda xiro, waxaa rabti ka shaqay, shaqayso, dhexda xiro. Haddaadan shaqaysanaynin oodan xitaa wax aa ku shaqaysatid iyo xeelad aa ku shaqaysay aa weydid, at least ilmahaaga dhex fadhiiso oo hayso oo korso ayaga oo ku mashquul, oo midna diifka ka tir, midna madaxa ka dhaq, midna lugaha ka dhaq, midna seexi, midna dugsiga iskoolka ku ogo. Laakiin ani kugalama talinaya inaad nin dambe guursatid oo mar dambe nin soo xaraysatid, khaasatan ninkaas inaad soo xaraysatid. Waxaa calaf ku leedahay waa nasiibkaaga oo aad isku dhacdaan oo is heshaan. Laakiin ani waxaan kaaga digayaa ninkan maanta ku xumeeyey inuusan dib kuugu soo noqon. Soomaali waxay tirahdaa, mar idaga Allaha dago, mar labaad idaga se anaaba dagan. Qofka hal mar ku gaado waa ku gaaday oo waxa weeyaan ka hadal malahan, waa qadar kuu qornayd weeye. Laakiin mar labaad hadduu qofka ku dhirbaaxo, dhibaatada kugu dhacdo iyo hawsha iyo buuqa iyo problemka aa gashid waa mid aa adiga shaqaysatay. Waxaana u arkaa qofkii mar meel lagu dago oo mar labaad ku noqdo, qadar Allah markii laga soo tago, wuu istaahilaa, oo waxa weeyaan qof uu yaqaano dhibtiisa iyo dheeftiisa ayuu mar labaad ku noqday. Taas waa taas. Tan kaleeto oo ah ilmaha yar, ilmahaaga yar iska korso, waad isku filan tahay saan u arko. Aragtidayda aniga haddaan ku qiimeeyay, naag isku filan ayaa tahay. Sidoo kale waxaan u arkaa ina awalba isaga adiga aad jiidaysay ee uusan ahayn qof adiga ku jiidayay ama wax weyn oo macnala kugu soo kordhinayay. Laakiin waxaan u fahmay haddii aan dabagalay wax fiirfiiriyey aragtidayda yare gaaban, qof aad adigu jiidaysay oo aad dabada ka waday oo adigu awalba aa riixayso, qof adiga aa riixaysidna maanta uma baahnid. Waxaa u baahan tahay qof adiga ku riixo oo ku jiido oo wax ku taro oo wax kugu soo kordhiyo oo maskaxiyan iyo maadiyan kuu kabo. Laakiin uma baahnid qof adiga aa bushgaraynaysid oo aa riixaysid oo ku dhibaataynayo oo berina qof allaaliyo qofka adigu aragtidaada ay kula tahay inuu cadowgaaga yahay kuusoo raacayo. Marka waxaan ku leeyahay qof ku riixo, wax ku taro, ilmaha kula koriyo, kaaga daacadsan qofkan iyo qof lamida kaaga sii daacadsan, wax walba dee aa u baahan tahayne, ha yaraato ha badnaato. Qofku maaha inuu mulku dunya ku siiyo macnahayga.
Mana ahan in uu 100% ah isaga ku fadhiisatid oo ku nasatid oo tiraahid, "Haa, waa sidaan rabay baan ka helaya." Laakiin waxaan leeyahay, qof haddii aad shaqo tagtid dhinaca kale ka shaqo tagaya, qof haddaad shaqo tagtid hadduu xitaa wax kale ku fiicnayn, ilmaha iyo guriga iyo reerka mas-uuliyad ay ka saaran tahay ee og heblaayo waa maqan tahay ee meesha adaa joogay, ama ilmaha dugsi kasoo kaxaysaya ama iskool geysaya, ama albaabka xitaa ugu yaraan albaabka ilmihiyaa soo socda dhagaysa, albaabka oo ka fur xitaa garanayo, ilmihiyaa soo socda waqtigoodii weeyaane ee ka horta garanayo, ilmihii waqtigoodii waaye ee caawi garanayo, at least hadday guriga yimaadaan garanayo ilmihii yareeraa yimaada hooyadood waa maqan tahay ee kala maaray, ma garatay? Ama garanayo naagtan ilmay haysataa, ama haddaad doonta ilmaaba u dhali kartaa qofka cusub aad guursatid, ilmay haysataa hore, haddana ilmay kuu haysaa, ama waa xaamile ama something like that, adiga garanayo adaa lagu fadhiyaa. Qoftan adiga ayaa la rabaa inaa xoog iyo garab u noqotid. Maanta maalinta iyadoo tacbi lahayd oo shaqayn lahayd ma ahan. Qof garanayo waa inuu noqdaa qofka. Hadduusan intaa garanaynin, waxba kuuguma yaalo. Caanana ma aha, biyana ma aha. Soomaalida ka tirahda ba'na ma aha, ta'na ma aha weeyaan. Qof aan ba iyo ta ahayn wuxuu kuu yahay ma jirto. Ha kaa maqnaado, inuu kaa maqnaadaa laguu qaatay. Intaasaan ku oran lahaa, abaayi macaan, garabkaaga Allaha galo, hore u socon ku leeyahay, keep going. Qofna uma baahnid, qof aan qofna u baahnayn ayaa aniga kuu arkaa inaad tahay. Insha Allahna saasaad noqon doontaa. Marka waxaan ku leeyahay hore u soco, ha isliidin, koru kac. Khayran kuu dhaafay. Channelka subscribe saara, like saar. Qof walba oo daawado like saar. Qof walba oo subscribe aysan u ahayn, waxaan kaa codsanayaa please and please inaad subscribe tiraahid. Faruhu kuma go-aanee, subscribe dheh, xoolana kaama cunayaan, bi kaagama daadsana. Subscribe ta dhacdhacdhacdhac ku siiya, like ta iskaga booba, maxaa idinka gala idinka? Saasaan isku ognahay, insha Allah biidni Illaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti dambe oo xiisa leh, insha Allah.